Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka soo jeedino hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Doraatole markii Hargeysa Stadium lagu soo gebagabeynayay maradoonkii lagu magac daray Somaliland Marathon. Wasiirku wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka waxay ka soo horjeedaan guulaha Somaliland, guulaha Somaliland bay ka soo horjeedaan oo ciyaarihii ay lahaayeen lama qabanayo, waa annagaa qabanay, soo reer Somaliland oo ma aragtaan. Waxaa noo soo baxday inuun wax aragtiya ka haysan doodii taagneed ee wasaaradda iyo xisbiyadu isku hayeen ahayd waddamadan la aqoonsan tartanka loo qabanayo Somaliland baa lagu qabanayaa iyo ha lagu qabtee sidaynu qabanaayo baahideenna sidaynu u daboolanaa, baahi badan baa ciyaari dalka ka jirtee sidee baynu wax uga qabanaa. Waxa muuqata inuu wasiirka arrimaha guduhu ka haysan wax aragtiya, kuwa wasaaradda joogaana u sheegin. Wasiirku dee wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey muddo ku siman deyntii Somaliland jirtayba mucaarad buu ahaa. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur Allah raxmi mucaarad buu ahaa, Cigaal Allah raxmiyo mucaarad buu ku ahaa, Riyaale mucaarad buu ku ahaa. 8dii sane Muuse ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana isagii madaxweynaha imika oo mucaarad bay ahaayeenoo iyo kuwa kulmiyaaba haddana dibadda ka joogan mucaarad bay ahaayeen. Mucaaradadii baad moodaa inuu la adhabtar la sameeyo ay jidhkiisa iyo ruuxdiisa gashay. Wuxuuna wasiirku garanaya inuu yahay wasiirkii arrimaha gudaha, laga doonayo waxqabad, laga doonayo horumar, laga doonayo inuu qaranka difaaco. Weli laakiin wuxuu isku haystaa mucaarad dowladda dhaliilaya. Marka waxaan odhanaya horta mucaarad ma tihid. Taan tou leeyahay guulaha Somaliland bay ka soo horjeedaan mucaaradku. Wasiir, guulaha Somaliland waxaa u taqaanaa dhallinyarada reer Borame waraaqdii xafiiskaaga ka soo baxday ku xidhan muddo 7 cisho ku siman xabsiga Boorame ku xidhan ee xaqoodii, xuquuqdoodii, dastuurkii waraaqdii aad xafiiskaaga ka qortay ee ku xidhan yihiin. Ma waxaad guusha Somaliland u taqaanaa dhallinyarada darbajiifka masaakiinta ah ee qaranka weydiistay tabantaabo iyo taakule ee qaranku xidhay ee maxkamaddu xukuntay ee 6 biloodoo xukuna jeelka lagu dhaadhiciyey? Qaranka ma waxaad u haysataa guulaha qaranka? Ma waxaad u haysataa markii aad Kulmiye ahaydeen mudaharaadkii iyo buuqii iyo xabaddii iyo dhiiggii iyo dhimashadii dhallinyaradii aanagu saaxiibka ahayne aad bannaanka u soo saarteene ku dhintay mudaharaadadii, markaasaad u haysataa guul? Guul maaha. Guul darradu waxay hogeynaysaa maamulkaaga, wasaaraddaada aada mas-uulka ka tahay. Waa markii koowaad ee dad reer Somaliland intay isku dhacaan yidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kuma kalsoonin nidaamkiisa iyo maamulkiisa, ay tagaan dowlad jaarkeenaayo Jigjiga Etoobiya lagu soo heshiisiiyey. Oo fashilka wasaaraddaada haysata oo fashilka ku haysta khusuusan adiga wasiirka arrimaha gudaha. Waa markii koowaad ee intay jabhad ka dilaacdo dalka Somaliland aad adigu ciidanka hoos maadaama wasaaradda arrimaha guduhu tahli kari weyday inaad wada hadal iyo dib heshiisiin ku samaysid. Waa markii koowaad ee inta TV soo istaagtay aad caydid madaxweyne qaranka doortay, aad ku tidhi adoo isir ahaan u caayaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaan kaaga soo saaraynaa ul baan kaaga soo saaraynaa. Annagu kaa uma naqaano guul, waxaan u naqaanaa guul darro, waxaan u naqaanaa qoqob, waxaan u naqaanaa qabyaalad, waxaan u naqaanaa Somalilaanta quruxda badan inaan doonayno xisbiga Waddani iyo macaaridku doonayaan inaad adigu fool xumaynayso oo Kulmiya fool xumeeyey oo 8da sannadood dalka hayseen bulshadii kala dhaqaaqday oo dhallinyaradii reer Boorame wax bartay ee saqaafadda lahaa ee xadaaradda lahaa ee hooyadii Somaliland ahayd inaad xabsi ku kurtid oo mudaharaad hadda u diyaar yihiin ay doonayaan inay badbaadaday badbaadiyeen 93kii Somaliland inay maantana ku badbaadiyaan aragtidooda aqooneed, aragtidooda saqaafadeed, xadaaro ay hadal ku badbaadinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dhallinyarada reer Boorama xidhan ee tacadiga ku xidhan ee xadgudubka ku xidhan xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan ku baaqaynaa in dhallinyarada darbijiifka ah ee baahida iyo balanbalku ka muuqday ee dowladnimadayni soo biday inaad xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan ka xunnahay in muddada 8da sano ee Kulmiya joogay dalkii baaba'ay, dalkii baaba'ay. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay qaranka u samayso Jadwal ciyaareed iyo nidaam ciyaareedoo day to day activity ah. Waxay ku faanayeen barnaamijkii Somaliland Marathonka loo bixiyey ee sanadkiina sanadkii hore ka baxayba, Hargeysa lagu qabtayba, waxa maalgelisay oo dadka soo casuuntay oo tigidhada ka soo bixisay oo dad wufuuddii dadka ajaanibkahaa wadamada jaarka sida Etoobiya iyo Jabuuti dadka u yeedhay, soo casuumay, dhaqaalaha ku bixiyey, waxa weeye shirkadda Dahabshiil Group. Inay wasaaraddu sheegato waxaynay lahayn waa ceeb. Hadday wasaaraddu karayso inay wax qabato, wasiirka arrimaha gudahana ugu yeedhay inuu isku sawiro, waxay qaban lahaayeen koobkii gobollada, waxay qaban lahaayeen koobkii gobollada Somaliland bay qaban lahaayeen, ay tahli kari waayeen un 4 sano la qaban. Waa bahdilka wasaaradda ka muuqata, xidhiirkii shaqaynayayna madaxa iskaga duubeen. Marka waxaan aada uga xun lahay inay foolxumadii u yaqaanaan qurux. Annagu foolxumada waxaan u naqaanaa taynagaynu hoos taala, quruxdan waxaan u naqaanaa halganka mucaaradku ku jiro ee shacbiga Somaliland ku jiro ee reer Boorama lambarwanka ka yihinay hiilka ugu jiraan Somaliland qurux badan.